Maanta ayay haddana mar kale ku dileen nimankii huwantaa deegaanka Galgal laba nin oo geeljirayaala oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Labadaa nin ee geeljiraha ah ayaa waxaa loo dilay si badheera oo kibira oo lagu soo weeraray deegaankoogii, iyagoo geelooga iska eeganaya ayaa nimankaasi la dilay. Labadaa nin Habar Jeclay ahaayeen, mid wuxuu ahaa Barre Cabdile, midna Habar Jecle beesha Yeesif. Haddaba labadaa nin ilaa iminka waa inta la ogyahay, warbixintu weli waan ku daba jirnaa. Deegaanka Galgal bay ka dhacday arrintaasi. Haddaba xilli waxay kusoo beegmaysaa uu Boqor Cismaan Buurmadow uu yimi oo welibana aada iyo aada u ururinayo beesha reer Sheekh Isxaaq oo uu leeyahay arrimahan dhacaya ah loo midoobo. Gardarooyinka ay wadaan nimankaasi oo xaddhaaf noqday oo intaasoo jeer ay waxay doonaan samaynayaan, welina aan jawaab kaafiya ka helin beelaha reer Sheekh Isxaaq ee ay duulaanka ku yihiin nimankaasi. Waxaad ogeydeen hore in magaaladii Boqdharkayn ay gubeen, deegaankii Maskax Boqlob weerar kusoo qaadeen, Qorilugud ay weerar kusoo qaadeen. Waxaad ogeydeen in tuulo kale ay ku gubeen gobolka Sanaag. Waxaad ogeydeen in ay nin hore oo ganacsada ah oo aan ganacsigiisii iska wata oo aan mushkiladaasi ku jirin in intay dileen ay weliba xoolihiisiina dhaceen. Waxaad ogeydeen Ceerigaaba agteeda arrintii shaqaaqadu ka dhacday berigii dhoweyd in shan nin inta 150 geela la qaaday, raggiina la dilay, isla markaana odayaashii gurmadka ugu tegayna iyagana la dilay. Waxaasoo dhan bal waxaa la leeyahay war arrintu yaanay naga beeloobin, maamul ama nidaam iyo dowladii waxa isdilaayay halka ah. Waxaa la diidayay inay deegaankaasi noqoto Dhulbahante iyo Habar Jecle, Dhulbahante iyo Habar Yunis Bari, reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood, in waxaas jiitamo oo dadka deegaanka iyo xoola dhaqatada in dhul jiifo bilaabo. Laakiin nimankii iyagu waxay isku bedeleen qaab la yidhaahdo dhul jiif. Waa niman jiriya oo aan garanayn arrin iyo adduun kale oo qoryo loo dhiibay oo intay iska dhaqaaqaan maalinba geelii kasoo horbaxa isku daya inay dilaan, nin kasta oo ay u gartaan magaca reer Sheekh Isxaaq ay toogtaan biduun sabab. Waxaa kaloo iyagana jira inay mar walba daandaansigaasi ay ka dambeeyaan garaadada gobolkaasi, weliba ninka la yidhaha gala dagaalka aanu marnaba rabin wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo nimankaasi inuu hor yimaado wax la yidhaahdo nabad. Sababtoo ah isagu wuxuu rabaa marka ay isku dhacaan, tusaale ahaan weerarkaa laga falceliyo oo dabeedna iyagana rag laga dilo, way dabeedna iyakuna soo duulaan, dabadeedna halkaasi dagaal ka bilaabmo, ciidankii qaranku galo, SSB gasho, Habar Yunis Bari gasho, Habar Awal iyo soo gurmadaan ciddii kale gurmada, dagaalku ballaadho, ciidanka qaranku cagta mariyo, digada la iska dhigo, la isla ololo, uu yidhaahdo Soomaaliya noo kaalaya, Daarooday noo kaalaya, dhaqaalihii ururiya, hayay wala nagu soo duulay, balaayo dhan baa dhacday. Barnaamijkaasi horta isagu rabaa. Dhanka kalena waxay rabaan in doorashadii, maadaama uu loo jihaystay dhankii doorashada, ay ka hadheen xilli doorasho la galo si la isugu qabsado oo loo yidhaahdo Muuse Biixi ma gelayo doorashadan, inay xilligan ay kiciyaan waxyaabo noocaasa oo ay dagaal geliyaan oo ay u dhacdo inay doorashadu dib u dhacdo iyo waxyaabo lamid ah. Waayo waxyaabahan aada iyo aad ayay uga badbateen. Haddaba Boqor Cismaan Buurmadoobe maalin dhaweyd soo degay, waad ogeyd kii maxay tahay salaadiintii iswada haysay, dhibaatadii iyo wixii oo dhan, dad badan oo isku tegi la'aa, waxyaabo badan buu kor u soo qaaday. Waad ogeydeen intaasoo wuxuu galay casuumadood, intaasoo reerood. Arrimihii waxaa layidhi warniyo wixii reer Sheekh Isxaaq isku hayaan meel hala saaro, doorashada sideeda ha loo galo, bilaa turxaan haynaga noqoto, aynu u midowna nimankaasi. Nimankaasi Habar Yoonis iyo Habar Jecle ee bariguna sidooda iyaguna jiidaasi ha adkaystaan, ciidanka qaranku halka ha adkaysto. Meeshan cadowga Soomaali oo dhan Ayaa isku soo duulay, aynu difaac wada galno. Reer Somalilandka kalena difaacaasi haynala galaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hala garab istaago. Waxan aynu isku hayna iyo inagiyo sidaa jiq iskugana aynu iska dayno. Arrimihii halkaa iyadoo la marinayo oo suldaankii maalintii dhaweyd xataa xaalka siiyey, maanta Buurmadow intay gacmaha isa saareen dhinac loo wada jeedsaday. Wixii shalay tolo dhacay iyo suldaan Sabaystiye, wixii la iskugu yidhi salaadiintii iyo hadaladii iyo dhacdhicii oo dhan xalay dhalay laga dhigay, ayaa maanta haddana haddaba nimankii waxay is yidhahdeen halkeed ka abaartaan. Shalay toole nimankii waydinkii ogaa aad ku disheen Ceerigaabo, arrinteedii waa taa Warsangeline naga daayiri. Habar Yoonisna tiri waar nabad baan rabnaa, doorashaan ku jirnaa, naga daaya rabshada. Habar Jecladii halkaa joogtaanay iyadna nabadii ka qayb qaadatay. Ceerigaabo idinka kari waayey. Haddaba waxaa yidhi SSB nimankaasay xabaddu dhuunta ka taalaay gala. Maalin dhaweyd baa lagu eegay ceel deegaanka la yidhaahdo Shangeed ayay soo weerareen. Waxay is yidhahdeen qaata. Markii ay is yidhaahdeen hub maxay tahay halkaa ka qaata, maxaa ku dhacay? Inay ciidankii SSB baa u gurmaday, way yaaceen. Buuhoodlay is yidhaahdeen iyo halkan Qorilugudna waa la is hor fadhiyaa, kuma dhacaan. Waa niman yaqaan moogtay meesha ay halistu kaga iman tahay. U fiirso, eeriyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhow yahay kama dagaal galaan, eeriyada ciidanka SSB du ka dhow yahayna kama dagaal galaan. Mar kasta waxay raadsadaan meel ka yara fogoo dhibaato iyo mushkilad aanay ka jirin oo dadku iska degan yihiin, xoolo iska guuraya, waxyaabo noocaas oo dhan bay isku dayaan. Haddaba nimankii maantana nimankaasi ayay ku dileen. Waa niman geeljirayaala, aan waxba kasban, aan dhibaato geysan, aanu jeedin, waxaasoo rabshadana aan ku jirin ayay dileen. Arrintaasi waxay isku bedeli kartaa in ciidanka SSB na uu intuu dhaqaaqa iyagana fal noocaasa uu kaga soo aarsado, dabadeedna arrintii ay soo noqon karto sidii maalmihii. Waayo hal nin oo maalintii hore caruurtiisa iyo gabadhiisa iyo wixiisa hore inta la goorgooracay soo aarsaday oo rag soo laayay bay ka dhacday arrintii maalintii Buqdharkayn. Maalintaasi nimanka SSB ama Habar Jecla diyaar may ahayn oo hub iyo ciidan fara badan may sidan. Maanta waa diyaar oo ceedii kama awood badna haddii reernimo la isku ataago. Maanta reer Sheekh Saxaaq oo dhan baa daba taagan oo heel iyo hooba garab istaagan. Waa laba ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay awooddii ugu sarreysay abid meel ciidan qaran la gaadhsiiyo oo Somaliland soo mara ayaa iyaguna ku diyaara oo mar uun sugaya in amar la siiyo, siidhigana loogu dhawaaqo, la yidhaahdo gala, wax alli iyo wixii shimbir dhaqaaqdana digada ka dhigaya. Waxaasoo dhan waa laga dhowrayaa, waa la eegayaa. Waxaa laleeyahay war maxaabiis baa la kala haystaa, war nidaam baa jira, war horta bal, war bal horta bal, war bal horta bal. Laakiin ma joogayaan, ka fursan maysa. Laakiin maalin dhirbax lagu dhufto. Barnaamijka sheergareeya, wixii kale ee kasoo cusboonaada halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad.